Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeenii 14aad ee barashada Adobe Illustrator. Waxaan ka cudur daaranaya, aada uga xumahay kala go inagu yimid baryahani. Dib ayaan hadda u bilaabi doonaa cashiradeena u socon doonaan. Maanta waxaan wax ka baran doonaa qaabka loo isticmaalo qoraalka loo yaqaano area type ama meelaha sida paragraphyada loo qoro ama joornaalada lagu qoro. Marka hore intaan taas aan u gudbin, marka waxaan rabaa inaan waxyar aan isla aragno oo ku saabsan qoraalada. Qoraalka sida caadiga ah ee aad wada garanaysin, marka tiiga lasoo qaata ee meel click lagu dhaho, waxaad doonta ayaad qori kartaa. Marka waxyar waxaan rabaa inaan aan isxasuusino meeshaan qaybtan la yirahdo. Dhammaantiin waa wada isticmaalnaa, laakiin xilliyada ay ku kala fiican yihiin. Meeshaan paragraphkan left markaad isticmaalaysid, mar walba oo aad wax dhinacan inay ka imaadaan aad rabtid, waxaa fiican inaad isticmaashid left. Marka qaarkood dhibaatada ka imaan kartaa waxay tahay qof haystay waxyaaba sidaan oo kale u qoran tahay, address oo kale meeshaan ay ugu qoran tahay ayaa jiro oo waxyaaba ay ugu qorqornaayeen meeshaan, telefoona ay u qornaayeen, waxyaaba email ah. Okay, marka qofkaas oo kale haddii uu waxaan uu qaado, uu geeyo meel, maxaa la yirahdaa, geeskaas ah, hadhowta haddii uu u baahatid waa meeshiis wuu oli karaa, hadda wax dhiba ma lahan. Laakiin haddii lacala aad u baahatid inaad wax ka bedeshid, marka aad wax qoraysid waxaad arkaysaa qoraalkaada inuu banaanka soo baxaayo. Marka mar walba xaaladda aad ku sugan tahay waxaa fiican inaad wax ay la jaan qaadanaya kuu fiican. Wax walba marka aad left isticmaalaysid waa inay leftigan yaalaan. Haddii aad rabtid inaad meesha wax u isticmaashid, waxaa kuu fiican inaad ka dhigtid right. Okay, rightkaas hadda marka ay yihiin, marka qofku uu isku dayo inuu wax qoro, waa ujeeda dhinacan ayay ku soo baxayaan, wax dhiba ma lahan, xagga waxba kaama aadi doonaan. Okay, marka xaaladaha in loo kala isticmaalo ayaa fiican. Sidoo kale centerka marka la isticmaalayo, qoraal ayaa, ciwaan ayaad haysatay, ciwaankaas dhexda ayaad marka hore kusoo beegtay adigoo oo left ama waxaas jooga. Haddii aad rabto ciwaankaas inaad wax ka bedeshid, marka dhibaatada jirta waxay tahay qoraalkaada dhinac ayuu u soconayaa. Marka taasoo kale waxaa ka fiican marka in aad isticmaashid center, kadib marka align aad ku samaysid, dhexda aad iskugu keentid waxaagii. Mar kasta oo aad wax ka bedeshid, waxay noqonaysaa waxaagi in labada dhinac ay u kala baxaan oo dhexda mar walba ay ku taagnaadaan. Okay, marka saddexdaas xaaladood inaa isticmaasha ayaa fiican. Sidoo kale haddii aan dulmar aan ku sameeyo meeshan character ay kugu qoran tahay, waxaa ku jira waxyaaba oo setting ayaa ku jiro. Markaa meesha hadda aan soo furno, meeshan waxaa ka bedeli kartaa farta sizekeeda, xagga xataa waa ka bedeli kartaa, waa isku mid. Meeshaan labada saf dhexdeeda hadda haddii aan haysto laba saf, tusaale ahaan haddii aan kaas aan koobiyeeyo, waxaan haystaa ilaa adi saddex saf ama afar saf aan ka dhigaya. Marka okay, marka waxaa meeshaas aa ku jira meeshaan labadan waxa u dhexeeya labada saf dhexdooda. Marka haddii aad saas u kala dheeraysid, safafka way kala dheeraan doonaan. Haddii aad soo dhaweysidna, safafkaadi way kusoo dhawaan doonaan. Sidoo kale meeshan waxaa labada xarf inta udhexeyso, maxaa la yirahdaa, tusaalahaan haddii aan meesha 100 ka dhigo, waxaa ujeedaa waa la kala sigsikin doonaa. Xaraf walba xaraf kale inta u jiro ayaa lagu dari doonaa. Marka qaarkood waxaa jirta far yar yar inaad qortid kala dheereysid, way dhacdaa. Okay, marka taasoo kalena iyada sidaas ayaad xaaladaas u isticmaalaysaa. Haddii aad u baahnayn, meesha zero ay ka dhigaysaa. Okay, meeshan waa istaaga farta, sida ay dhinacyada farta ay u kala weyn tahay. Meeshaana waa istaaga. Marka mararka qaarkood haddii ay wax aad qalad aad aragtid fartaada, mararka qaarkood adigoo wax weyneynaysa ayaa sidaas ay kaa noqotay fartaadii. Marka haddana sidii indhahaaga haddii ay keeni waayaan sidii saxda ku ahayd, waxaad tegaysaa meeshaas. Meeshaas waa inay marka hadda ujeedaa meeshaan waa qaab isma laha labada dhinac. Marka meeshaan le 100 iyo 100 aad ka dhigaysaa. Marka fartaadi waxay noqonaysaa far oo sax originalkeeda ayay noqonaysaa. Okay, marka meeshaas sidaas ayaad ka dhigaysaa. Okay, meeshaan sidoo kale iyadana waxay leedahay in farta la kala qaloociyo oo ujeedaa, maxaa la yirahdaa, waxaa lagu sameynayaa digriiga farta istaageeda ayaa la qaloocinaya. Marka iyadana haddii aad u baahanta, haddii aan loo baahnayna waa la iska dhaafi karaa. Meeshaas waxaa laga dhigi karaa zero in laga dhigo, marka looma baahno. Okay, marka meeshaan farta halka ay taalla baseka kor iyo hoos ayaa lagu qaadayaa. Haddii aad kanaata wadid, waa ujeed, kor ayay u socotaa. Haddaad hoos aadidna, hoos ayay usoo socotaa. Okay, marka mararka qaarkood ayaa taas waxyaaba qaar looga faa'iidaystaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan qoro Xisaab oo kaleto waxaad qortay 35, okay, oo kala raacsay 35. Hadda markay tahay meeshaan, marka waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, qaybtan kaliya inay waxay noqoto far yar ay noqoto. Waa yareeyey. Kadibna waxaan rabaa inaan kor geeyo. Waxaan samayn karaa marka inaan meeshaan aan imaado, asaga keligiis asagoo ii dooran meesha haddii aan kor u qaado, waxaa ujeedaa kor ayuu tagaya. Okay, marka taas mararka qaarkood looma baahna. Waxaa kuu samayn karo hadda haddii aan ka laabto wixii dhammaan ayaan ka laabanaynaa. Okay, marka hadda meeshaas oo kaleeto iyadoo sidaas ay kuu tahay, waxaa kuu sameynaya markaad meeshaan gashid, meeshaan aa ujeedid tii hal hal calaamadaas kor ay ka saaran tahay. Markaad click ku dhahdid, hadda kulligeed ayaa noo dooran. Waa ka laabanaya, waxaan dooranaya keliya qaybtan ayaan dooranaya. Kadibna markii aan qaybtaas aan click aan ku dhaho, waxaa ujeedaa meeshaas ayaa sidii hadda aan sameynaya lagu sameeyey. Marka qaarkood intaas ayaa la isticmaalaa, wax dhiba ma lahan. Marka hadda tan iyadoo hoos ah waaye. Meeshaan capital markaa dhammaanteed afarta ka wada dhigaysid, meeshaan markaa hoos ka xariiqaysid, meeshaan markaa dhexda ka xariiqaysid farta. Haddii aad click meeshaas ku dhahdid, fartaadii iyadoo ku dooran tahay, haddii aad meeshaas ku dhufatid, dhexda ayaa laga xariiqaa ama hoosta ayaa laga xariiqi doonaa. Okay, marka meeshaan capital. Marka mararka qaarkoodna waxaa jirta adigoo wax dheer soo qoray ayaa jirto. Tusaale ahaan, waxyaabo badan ayaa soo qortay, waxay ahayd inaad capital ka dhigtid, waad hilmaamtay. Marka wixii dhammaan shaqo dheer ayaad bagashay, kadibna waxaa u baahan tahay inaad dhammaanteed aad capital ka dhigtid. Marka ma loo baahna inaad mar kale aad tirtirtid. Keliya meeshaas ayaa galaysaa, waxaa ka dhigi kartaa in meeshaas all caps ka dhigtid, dhammaanteed capital ayaa laga dhigaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa jirta meel laga xukumay iyadana oo meeshaan kala gala type, typekaas case, change case. Markaad tiraahdo uppercase markaad ka dhigtid, dhammaantood capital ayaa laga dhigaa. Lower case haddaa ka dhigtid, dhammaanteed waxaa laga dhigi doonaa lower. Horta meeshaan markaad haddii ku daaran tahay, waxba ma bedeli kartid, sababta ah meeshaan iyada ayaa xukumaysa, xoog ayay ku haysanaysaa meesha ilaa adiga aad ka damis. Markaad damis ayaad xukumi kartaa. Hadda meeshaan markii aan galno type case, upper case waan ka dhigi karaa. Haddii aan bedelo change case, lower case ayaan ka dhigi karaa. Haddii aan doonana, waxaan ka dhigi karaa xaraf walba qaybta ugu horeeya ayaan ka dhigi karaa. Marka title case, xaraf walba, line walba xaraf ugu horeeya ayaa capital laga dhigaa. Marka taas marka waa isticmaali kartaa. Okay, marka muhiimadda cashirkan waxay tahay marka inaan isticmaalno wax loo yaqaano area type. Marka adoo qoraalka haysatid, awal meel ayaan click ku dhehni, laakiin haddii aan jiidno meel gooni ah oo aad ugu tala gashay ayaad wax ku qori kartaa. Okay, hadda farti haddii aan iska soo yareyno. Okay, mar kale ayaan ku laabanayaa. Okay, tusaale ahaan marka meeshaas oo kale ayaa ku qortay. Sidoo kale farti ayaa iga kala dheer. Haddana meeshaan waa badina. Markii meesha u dhexaysa farta ayaan rabaa iyadana inaan soo yareeyo. Okay, marka waxaan rabaa wax Adobe Illustrator markaad meel ku jiidid, isaga ayaa kuu buuxinaya. Wuxuu ka buuxinaya wax la yirahdo placeholder. Okay, marka isaga hadda meeshaas oo kaleeto marka aan intaan keliya inaan ku ekaataan aan rabo, meesha ayaan ku ekaan karaa. Okay, marka hadda mararka qaarkood markii aad wax qortid meeshii ay ka bataan, tusaale ahaan hadda wax ayaan rabaa inaan meeshan aan kusii daro. Horta Adobe Illustrator meeshan ma ka baxayaan waxaaga, intaas ayay ku ekaanayaan. Marka hadda meel baran aan wax ku qorayno, waa ogtiin, waa line-ka wuu iska soconaya ilaa meesha qadka dhan ayuu ka baxaya. Laakiin marka ay tahay marka xaaladan oo kale aan qorayno, Adobe Illustrator meeshan xuduudkan ayuu ku haynaya. Okay, marka markii wixii bataan, marka waxaa jira marka meeshan aan kugu tusayo, meeshan plus uu kugu soo qoraya Adobe Illustrator. Macnaheedu waxay tahay anaga xuduudkii aan haysanay waa ka baxnaya, qoraalkiina wuu dheer yahay, meeshiina kuma filna. Marka pluskaas wuxuu ku sheegaa in la sii wadi karo. Marka pluskaas waxaan ku qaadan doonaa hadda designka aan samayn doono, practiceka journalka ayaan samayn doonaa. Journalkaas ayaan kugu tusi doonaa in marka sida loo isticmaalo pluskan iyo muhiimadda uu leeyahay. Aad ayuu muhiim u yahay. Marka haddii hadda meesha aan sii jiidno, haddii qoraalkaada uu ku filnaado, pluskii wuu baxayaa, sababta wax kale hoos kusii jiro maaha. Laakiin marka soo gaabato waxaagii meeshan, marka qoraal kale ayaa hoos nooga jiro macnaheedu. Marka pluskaas waa lasii wadi karaa. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, inta aan u gudbin designka aan samayn doono ee journaalka, waxaan rabaa marka hore inaan kaaga faa'iideeyo. Waxaa jira arrin marar badan la isoo weydiiyey, asxaabta qaar ay haysatay. Aan qaarkood waan xalinay markii aan uga jawaabay, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inay haysato ciladaasi. Haddii aad rabtid inaad qortid Carabi Adobe Illustrator, Carabi inaad qortid dhibaato ayaa dadka qaar ka haysata. Marka sida aad arrintaas aad u xalin karta ayaan rabaa inaan waxyar aan ku tuso. Tusaale ahaan, hadda markii aan qoraal aan rabay inaan sameeyo.
Marka hore intaadan aan wax qorin, marka hore Carabi iyo Englishna ku leeyahay waa computerkaada. Marka Alt iyo Shift markii aan taabto, waxaan dooranayaa Carabi. Haddii aan doorto Alt Shift aan ku celiyana, English ayaan dooranaa. Marka Alt Shift markaan dhaho, Carabi i joogo, Carabi isagiyo kuu joogo. Marka waxaa jirta haddana markaad Carabi inaad qortid aad rabtid inaadan qori karin ayaad arkaysaa. Maxaa la yidhahdaa, Carabigii uu dhibaato u yahay. Okay, waxaad arkaysaa hadda in meeshaas Carabigii uu ka kala go'aya. Marka xaraf walba gooni ayuu istaajinaa intuu isku dardari lahaa. Marka meeshaas dhibaato waaye. Sidee Carabigaas marka ku xalin kartaa oo Adobe Illustrator in Carabi lagu qori karo, laga dhigi karo? Marka waxaad tegaysaa, waxaad ku xalinaysaa edit ayaad tegi doontaa, meeshaas la yirahdo edit. Edit waxaad tegaysaa preference. Preference markii aad tagto, waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay type. Typekaas ayaad tegaysaa. Meesha markii aad imaatid, marka waxaad arkaysaa labadan option, show East Asian options iyo meesha ay qoran tahay show Indic options. Okay, marka meeshaan Indic ay ku qoran tahay ayaan dooranaynaa, show Indic options. Markaad meeshaas tick saartid, okay ayaad leedahay. Weli ma qori karno, waxaa u baahanahay inaan Adobe Illustrator aan iska soo xirno marka hore. Isaga dhan ay close soo leedahay. Kadibna marka mar kale ayaan soo kicinaynaa. Okay, hadda markuu soo kaco, marka hadda waxaan samaysanayaa document cusub ayaan samaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaan aragno in aan qori karno Carabi iyo in kale. Oo marka hadda weli Carabiga ayaa ii dooran. In computerkaaga, systemka computerkaaga, marka Carabi iyo English aad kala dooratid, Carabi marka uu joogo ayaad Carabi qori kartaa. Okay, marka meeshaan hadda caadi ayaan qori karaa, si sax ayuu igu qori doonaa. Okay, waxaa ujeedaa inaan caadi aan wax aan u qori karo sida aad arkaysid. Haddii aan soo weyneeyay, hadda waxaan ujeedaa si caadi ayaa wax u qornay. Sidoo kale marka haddii farta ay kugu jirto, adiga farta ku jirta ay ku xiranta, haddii farar badan aa haysatid, waxaad bedeli kartaa in farti aad rabtid ayaad dooran kartaa. So marka Carabi sidaas ayaad ku qori kartaa Adobe Illustrator, wax dhiba ma lahan. Marka meeshaas ayaad dooranaysaa haddii la yiraahdo, haddii Carabi ay ku dhibayso. Okay, marka hadda wixii ka dambeeya, marka waxaan gali doonaa journalkaas ayaan design gareyn doonaa, anagoo ka faa'iidaysanayna sida loo isticmaalayo area typekaasi. Okay, marka hore marka waxaa haystaa Adobe, waxaa soo furtay pagekan cusub oo ah A4 size ayaan soo doortay. A4 size markii aad soo dooratid, si aad A4 soo dooratidna horey waanu soo aragnaa haddana. Haddii aad fiirisid new markii aad dhahdid, qaybtaas print markii aad gashid, waxaa ku jira A4 ayaa dooran kartaa. Okay, A4 kaas ayaa soo dooranaysaa. Marka meeshana millimeter inaad ka dhigtid ayaa fiican ama centimeter aad isticmaashid. Okay, hadda marka aniga Adobe waxaa ii furan A4 ayaa hadda ii furan. Marka waxaan rabnaa journalkaas inaan sameyno. Marka hore marka waxaan rabaa inaan sameeyo calaamadihii ayaan sameysanaynaa sida caadiga ahayd. Control R ayaan taabanaya si ay igu soo baxdo, maxaa loo yaqaano, ruler. Okay, rulerka ayaan marka hore ku bilaabeynaa. Waxaan rabaa dhinac walba horta 10 millimeter inaan kasoo tago. Meeshaan iska right click ku dhadid, wixii adig uu doono. Marka aniga hadda millimeter ayaa ii doona, marka millimeterkaas ayaan isticmaali doonaa. Meelahan dhammaantood waxaan kasoo tegi doonaa 10. Okay, marka meeshaan ayaan ka dhigi doonaa 10. Okay, kadibna mid kale ayaan soo qaadanaya qaybta hoose. Marka A4 sizekiisa waxa waaye 297. Markuu istaagsan yahay 297 millimeter, markii aan 10 aan ka jaro, waxay noqonaysaa marka in aan ka dhigo 287, si markaas aan u helo, maxaa la yidhaha, 10 aan u helo. Okay, marka meeshaas 10 ayaan ku haystaa. Meeshaas sidoo kale qaybtan ayaan soo qaadanaya, iyadana 10 ayaan ka dhigi doonaa. Qaybahan waa iska boobsiin doonaa. Marka hadda X ayaan isticmaalaynaa, maadaama qaybtaas aan isticmaalayn, 10 ayaan ka dhigaya. Qaybahan waa iska boobsiinayaa, maadaama aan dhammaanteen aan soo wada aragnay sida aan calaamadahan loo samaysto. 210 marka laga jaro waa 200. Okay, marka calaamadahan marka iska boobsiinaya. Kadib marka journaalka ayaan bilaabi doonaa. Waa hagaag. Haddana waxaan soo samaystay xariijimahaygi. Marka xariijimahan si aan cabirada aan kala samaystay ayaan aan kala gegeystay. Marka waxaan rabaa inaan wax walba aan kala xuduud garaystay. Marka aan design garaynaya, arki doontaa xuduudahan waxa ay qaban doonaan. Okay, marka laakiin banaanadan dhammaantood waxaan rabaa inaan kasoo fogaado 10 10 millimeter ayaan kasoo fogaaday. Marka hadda waxaan bilaabaynaa designka ayaa bilaabi doonaa. Marka horeta marka headerka ayaan isticmaali doonaa, ayaan samayn doonaa. Marka hore waxaan rabaa in aan meeshaan aan ku sameeyo box yar oo ah 190. Waxaan ka dhigi doonaa blue.
Sizekiisa marka waxaan ka dhigi doonaa 190 iyo waxaan ka dhigi doonaa 35. Meeshaas 35 ayaan ka dhigi doonaa. Okay, marka qaybtaas ay sidaas ii tahay 190-kan. Marka waxaan rabaa meeshaas ay ka bedelmatay, waxaan rabaa 190 inay ahaato. Okay, dhexda ayaan kusoo aadinayaa, kadibna meesha xariiqa inay ii saarnaato ayaan rabaa. Okay, marka journaalka magaciisii ayaan qori doonaa. Marka magac badan inaan raaraadiyey ma rabo, waxaan iska qori doonaa, waxaan bixin doonaa. Weli Carabi ayuu iga joogaa meeshaas, inaan ka bedelo. Okay, Bulbul News ayaan isticmaali doonaa, magac la dhahayo Bulbul News qoraynaa. Magacaas ayaa journaalkan loo bixin doonaa. Okay, kadibna meeshaas ayaan kusoo aadin doonaa. Waxaan isticmaali doonaa far aniga soo degsaday oo la yiraahdo Crimson Bold ayaan isticmaali doonaa. Okay, sidoo kale meeshaan waxaan dhigi doonaa 80 point. Okay, dhexda ayay kusoo aadi doontaa iyaduna. Marka waxaan rabaa marka qaybtan dambe inay noqoto light. Tan news ay ku qoran tahay rabaa inaan roman aan ka dhigo. Sidoo kale qaybtaas waxaan ka dhigi doonaa yellow, qaybtan waxaan ka dhigi doonaa white ayaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda marka journaalkii magaciisii kore waa haysanaa. Marka weli waan sii wadi doonaa, kor ayaan wax yar u bixinayaa, sababtoo ah meeshaan hoose ayaan rabaa inaan ku qoro. Waxaan tusaale ahaan maalinle madax banaan qora. Okay, maalinle madax banaan. Okay, marka waa soo yareyn doonaa fartaaneeti, aad ayaan usoo yareynaa fartaas. Waxaan ka dhigi doonaa ilaa 18. Kadibna waxaan isticmaali doonaa italic. Okay, so marka meeshaan ayay idin soo fadhiisan doontaa. Waxaan siinayaa white. Kadibna hadda marka qoraal kaleta ayaan qori doonaa oo maalinta ah. Marka maanta oo kaleta ayaan iska qorayaa. Maanta aniga waxay ii tahay waa maalin Jimco waaye, laakiin marka journaalka waxaan ka dhiganaya sabti uu soo baxayo oo kalete, berito oo kale. Marka waxaan ka dhigayaa, waxaa marka laga yaabaa muuqaalka inaan berito aan soo geliyo, maadaama editing uu iga baahan yahay. So marka taariikhda beri ayaan isticmaali doonaa, waxay noqonaysaa Sabti. Kadibna waxa waaye waxay noqon doontaa 22-ka Agosto 2020. Okay, kadibna meeshaas dash ayaan leeyahay. Waxaan siinaynaa qiimaha uu journaalka joogo. Waxaan iska qori doonaa 5,000 oo kale shilin. So okay, marka qaybtaas ayadana waxaan ka dhigi doonaa bold ayaan sii doonaa. Sidoo kale waxaan sii doonaa 14 ayaan ka dhigi doonaa. Meeshaas ayay iyaduna soo fadhiisan doontaa. Okay, waxaan sii doonaa marka colorka oo buluugaasi ula jaan qaado. Okay, buluugan ayaan rabaa inaan siiyo. Sidoo kale marka meeshan ayaan kusoo aadin doonaa, luuqaas yar inay ku jirto ayaan rabaa oo korna aysan ka bixin. Sidoo kale marka waxaa jirta qayb kaleete journaalkii. Marka waxaan rabaa inaan meeshan aan sii wado. Tab ayaan taabanaa si aan meeshan cabaar aan uga fogaado. Tab, meeshaas oo kale ayaan qoraa marka nuqulka. Journaal walba maalin kasta markuu soo baxo number ayaa la siiyaa. Marka kow laga soo bilaabo ilaa marka waxaan iska siinaa number ayaan 312 oo kale ayaan siinaa, nuqulkaas oo kale inuu yahay. Kadib marka waxaan rabaa inaan sii durjiyo, inaan la simo ayaan rabaa meeshaas. Okay, intaas kadib marka journaalkii madaxiisii waa soo dhameynay. Marka waxaan rabaa inaan bilaabo. Marka meeshaan waxaan desktopka i yaala folderkan. Marka waxyaabaha ay ku jiro, waxyaabaha wararka hadda iska taagtaagan ayaan iska soo qaadan doonaa. Marka aniga hadda muhiim iyo ah maaha, waxaan rabaa inaan kutus keliya. Marka meeshaan waxaan soo qaadan doonaa, okay, qaybtaan marka hore furi doonaa, Microsoft Word ayay ku qoran tahay. Okay, marka qaybtaan oo kale ayaan rabaa in aan soo qaato, Control C aan dhaho, kadibna Adobe Illustrator aan kusoo laabto. Meeshaan oo kaleete waxaan ku samaysanayaa area ayaan ku samaysanayaa. Waxaan rabaa in xoogaa aan ku jiido.
Control V ayaan leenahay. Marka aad iyo aad ayay fartaan ugu weyntahay. Marka waxaan isticmaali doonaa Times New Roman oo bold ayaan isticmaali doonaa. Kadibna meesha waan yareyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa ilaa adiga 32 kale ayaan ka dhigayaa. Okay, marka meeshaan waxaan rabaa in, okay, wajaha wareertay. Okay, so marka qaybtan oo kale, marka iyada waxaan rabaa inaan yareeyo. Meeshaan qaybtan oo kale aan ka dhigo ilaa 18. Meeshaan regular ayaan ka dhigaa. Okay, so marka hadda qaybtaas maqaalkeena ugu horeeya ayay noqon doontaa, iyadana boggaas in laga sii akhristo ayaan ka dhigi doonaa. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan soo geliyo, maxaa la yidhahdaa, sawir ayaan soo gelin doonaa. Sawirkaas sizekiisa waxa uu noqon doonaa 80, intana waxaan ka dhigi doonaa 70. Okay, oo afar gees ah. Afar geeskaas marka waxaan rabaa in isaga iyo qoraalka isla socon, meeshaan inuu dhaafo ma rabo. Okay, so marka sidoo kaleeto qoraalkeeni meeshaan ayuu ku egyahay. Marka wax yar aan kor u qaadno. Kadib marka meeshaan sawir ayaan soo geli doonaa. Waxaan rabaa inaan iska soo qaato sawirka, okay, madaxweynaha oo kale aan iska soo qaadanaya. Kadib aad ayuu u weyn yahay sawirkan, inaan yareeyo. Okay, aad ayaan u yareyn doonaa. Marka sawirka waxaan rabaa boxkaas inuu lasoo ekaado. Okay, kadibna waxaan sameynayaa gadaal ayaan u dirayaa si kan aan isla doorto. Clip mask ayaan ku sameynaa. Hore ayaan usoo aragnay sida clip mask loo sameeyo. Marka qaybtaas sidaas ayay noogu soo dhamaatay. Okay, marka qaybtan ayaan rabaa marka inaan usoo gudbo. Qaybtan marka waxay noqonaysaa iyadu qaybtan marka meeshaan waa inay saarnaataa xariiqaas hoose. Okay, kanna waa in uu la siman yahay sidoo kale. Okay, intaas marka ay noo taagan tahay, marka waxaan rabaa qaybtan kale. Marka meeshaan qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa faalo. Waxaan soo qaatay website ayaan kasoo dejiyey, waxaa qoray Yuusuf Garaad Cumar. Marka waxaan rabaa in aan kugu tuso inta muhiimka ayaan rabaa inaan tuso arrinta muhiimka aan rabno inaan wax aan si fiican aan u aragno, oo ah sida loo isticmaalo waxaas loo yaqaan area tool. Marka inta ayaan kusoo laabanayaa, waxaan sameynayaa Control V ayaan leeyahay. Okay, bold ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale farta waxay noqon doontaa ilaa adiga inta meeshaan ay noo deeqi karto kale ayaan ka dhigi doonaa. Aad ayaan usoo yareynaa. Sidoo kale center inaan ka dhiga ayaa ii fiican, maadaama dhexdaan kusoo aadin rabo. Okay, marka waxaan arkaa in wax yar banaanka u baxsan tahay. Marka waxaan ka dhigi doonaa 18.7 oo kale, markas meesha ula ekaato. Okay, hadda marka waxaan rabaa qayb kaleto meeshaan aan ku qoro oo la yidhaahdo waxaa qoray W/Q oo waxaa qoray ah. Kadibna waxaa leeyahay Yusuf Garaad Cumar. Okay, marka qaybtan iyadana waxay iska noqon doontaa wax yar oo regular ah. Kadibna left ayaan isticmaali doonaa. Marka meelahan ayaan dhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan yareeyo ilaa 14 ka dhigo. Okay, so marka waxaan rabaa sawirka Yuusuf Garaad oo kaleeto asna in aan isticmaalno. Asaguna sizekiisa wuxuu noqon doonaa, waxaan isticmaali doonaa 60. Meeshaan hoosena ka dhigi doonaa 45. Marka Yuusuf Garaad Cumar sawirkiisa ayaan haystaa. Waxaan rabaa inaan bartaas aan soo geliyo. Okay, marka meeshaan ayaan kaasa Yuusuf Garaad Cumar. Marka warbixintiisa ayaan isticmaali doonaa, faalada uu qoray ayaan isticmaali doonaa. Okay, marka meeshaas ayaan keeni doonaa. Kadibna sawirkani waxa uu noqon doonaa gadaal ayaan u diri doonaa. Kadibna waxaan la dooran doonaa boxkaas, waxaan leeyahay clipping mask. Okay, marka meeshaan sawirkaan rabaa in wax yar lasoo ekeysiiyo, sidoo kale aan balance aan ku sameeyo. Great. Okay, marka sidaas ayaan ku haystaa isagana. Marka waxaan rabaa marka qaybta ugu muhiimsaneed inaan si fiican iskula socono. Qaybta marka waxaan rabaa marka qoraalkiisa inaan soo qaato. Wuxuu qoran yahay Microsoft Word ayuu igu qoran yahay. Meeshaan faaladaan way dheerta xoogaa. So marka waxaan rabaa si markaas intaas aan u isticmaalo. Marka waxaan rabaa meeshaan inaanan ka bixin, saddexdan kalam inaan ka kala dhigo oo noo kala socnaadaan oona isku darsamin. Marka Adobe Illustrator marka wuxuu ku ogol yahay in aad jiidid. Hadda marka waxaan sameynayaa Area type. Marka ilaa meeshaas hoose xariiqaas ayaan geynaa. Wuxuu noogu buuxinayaa qoraal, laakiin ani qoraalkayga ayaan soo qaadan rabaa. Waxaan samayn doonaa dhammaan ilaa hoostan ayaan soo koobiyeyn doonaa ilaa meesha ay ka bilaabanayso. Okay, control, waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy. Waxaan tagi doonaa meesha. Marka meeshan waxaan rabaa inaan control V. Hadda marka qoraalkan wuu ka baxay. Marka meeshaas waxaa ujeedaa plus ayaa ugu jeedaa. Pluskaas marka wuxuu ku sheegaya in qoraalkan uu dheer yahay, meeshan aysan deeqayn. Marka waxaan ka faa'iidaysan doonaa pluskaas ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Okay, marka meeshaan oo kale waxaan ka dhigi doonaa aniga qoraalkayga inay 10 ay deeqaysa ayaan u maleynaa. Times New Roman ayaa ii tahay. Okay, marka meeshaan qoraalkayga maadaama uu dheer yahay uuna qarsan yahay, hadda Adobe Illustrator marka wuxuu ii ogol yahay inaan sii wado qoraalkan, aan continue aan kusii sameeyo. Okay, marka meeshaas plus ay ku qoran tahay, markaad cabaar aad haysid aad kasoo baxdid, meeshaas ayaa cabaar haynaysaa. Qoraalka isagoo kuu dooran yahay, waxaa rabaa pluska meesha ku qoranta inaad ku aadisid. Cabaar marka haysid, waa kaas calaamadaas. Marka ku noqoto calaamadaas, qoraal ayay sheegaysaa, waa ujeedaa qoraalkaas. Marka waxaan sameynaynaa, marka meeshaan ayaan rabaa inaan kusii wado. Okay, marka qarkaas oo kale aan taaganahay ayaa iyadana soo jiidaa. Marka meeshaan aan rabo inay la ekaato ayaan la ekeysiinaa, waa sii deynaa. Marka waxaa ujeedaa qoraalka inuu sii soconayo. Meeshaan waxaa ku qoran wuxuu ka qaybgalku ka markhaati kacaya. Waa ujeedaa, way sii socotaa. Marka qoraalkeena waxaa ogaanaynaa inuu sii socdo. Marka ma rabno inaan dhowr jeer aan kala qorqorno oo wixii ay naga xumaadaan ma rabno. Marka Adobe Illustrator wuxuu ku siinayaa awood ah in aad qoraalkaada sii wadan kartid. Okay, marka meeshaan haddana plus kale ayuu siinaya, sababta qoraalka weli ma dhammaanin buu leeyahay. Marka meeshaas pluskaas ayaan cabaar haynaa sidoo kale. Okay, iska hubi inuu si fiican aad u haysid. Okay, qoraalka inuu ii dooran yahay waaye. Marka qaarkood ma kusoo qabanayo, laakiin cabaar inaa haysid kadibna aad hubisid waa inaad soo dooratid qaybtaas. Marka qaarkood makusoo qabanayo. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaas aan doorto. Okay, hadda uu iisoo qabsaday. Marka qaybtan iyadana meeshaas ayaan kasii bilaabi doonaa. Kalamkeena kalamkaas kale ayaan buuxinaynaa. Hadda marka waa ujeedaa meeshaas waa igu soo buuxsantay aniga qoraalka. Marka mararka qaarkood waxaa jirta qoraalka uu kaa weyn yahay. Hadda qoraalka uu kaa weyn yahay, waxaan rabaa inaad soo yareysid oo qoraalka aad u balance garaysid. Marka hadda ani 10kaas ayaa dhammaantood markaan aan ka wada dhigay, waxaan ogaaday marka inay ii deeqayso. Okay, so marka hadda waxaa ujeedaa marka qoraalkii iyo sawirkiisii wixii dhammaay inay iswada qaateen hadda. Okay, marka journaalkeena waa noo kala nidaamsan yahay hadda, saddex kalam ayuu noo kala leeyahay. Okay, marka qaybtan hoose ayaan waxaan kusoo buuxinaa marka warar iska goos goos ah oo aan aniga haysto. Waxaan kasoo qaaday websiteyada sida Caasimada, Jowhar. Waxaasoo marka aniga muhiimadeeda waxay tahay keliya in aniga aan kugu tuso. Okay, marka meeshaan waxaan rabaa inaan qoraalka inaan soo qaado. Marka intaan soo qaadanin, waxaan rabaa inaan sameeyo meel sawir aan gishto. Meeshaan sawir ayaan gashanaynaa. Meeshaan ayaan sawirkaas wuxuu noqon doonaa 60 by 20 camal ayaan ka dhigi doonaa, 60 by 20 oo kale. 60 meeshaas markay tahay, meeshaan waxaan rabaa inaan ka dhigo 20. Okay, marka meeshaas ayay iyaduna ii taallaa, meeshaas ayaan ugu talagalay inay ii taallo. Sidoo kale marka waxaan rabaa inaan sawir aan soo geliyo. Marka meeshaan marka hore qoraalka ayaan soo qaadan doonaa. Qoraalkan ayaa ii yaalo meeshaan, taliyihii degmada Cabdulcaziiz oo shaqa joojin lagu sameeyey. Meesha Control C ayaan soo leeyahay, meeshaan ayaa imaanaya. Kadib iyadana meesha marka qoraal yar ayaan meeshaan sii doonaa. Areada markaa saas usoo xiratid, qoraalkaadii marka dhex baxaayo meeshaas. Okay, marka Control V markaa meesha ku dhex, waa ujeedaa waxaygii meesha ayaa lasoo dhigay. Marka xuduudkan inuusan iiga bixin ayaan ugu talagalay. Okay, so marka meeshaan ayaa sawir soo geli doonaa. Waxaan haystaa taliyihii xilka laga qaaday, taliye Baashane maa la dhahaa. Okay, marka ninkan dhalinyarada ah ayaa meeshaan ku haystaa. Waxaan rabaa inaan sawirkan aan meeshaan soo dhexgeliyo ayaan rabaa. Qaybtaas muhiim ah sawirka in la wada arko. Marka maadaama wejiga keliya qayb ayaan kusoo aadin doonaa. Meesha ayaan isla dooranaynaa. Waxaan leeyahay right click and clipping mask. Marka sawirka yarkaas meeshaas ayuu kusoo aadi doonaa. Okay, so marka wax yar balance ayaa sameynaysa haddii aad u baahanto inaad soo wada gelisid. Sidaas ayaa waxaan ku haysanaa marka qoraalkii igu horreeyay. Marka saddexdaa meel waa inaan buuxbuuxiyo. Marka waxaan rabaa labadaa inaan doorto, kadibna Alt iyo Shift ayaan qabanaa, copy, dhinacan ayaan keeni doonaa. Kadibna haddana waan sii wadi doonaa, dhinacan ayaan keeni doonaa. Marka waxaan rabaa laba meeshan qoraalada bis ayaan bedeli doonaa.
Qoraalka kale markii aan u laabto, meeshaana waxaa igu qoran wasaaradda waxbarashada oo waddanka ka saareysa, maxaa la yirahdaa, nin ka tirsan shirkadda hay'adda la yirahda Care International. Okay, marka meeshaas waxaan ku leeyahay Control V. Meeshaana marka waxaan haystaa sidoo kale sawir. Marka sawir haddii hore oo kugu samaysnaa, maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdo clipping mask, aad rabtid inaad badishid, sawirka ayaan dooranaya. Kadib marka saddex labadan wareeg midkood mid inta soo jiro, edit content ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadibna meesha hadda baashan ay ku qoran tahay ayaan dooranaya. Waxaan noqonaya relink. Relink markii aan dhaho, waxaa ii geenaya meeshii adiga computerkaaga. Marka meesha wax kugu jira ayaa tegaysaa. Waxaan rabaa Goodax Bare inaan kusoo bedel, maadaama wasaaradda waxbarashada laga hadlaayo. Meeshaas ayuu kusoo bedelmaa. Marka isaguna haddii aad rabtid inaad si fiican ugu soo aadisid, isaguna kor ayaa u qaadaysaa. Marka anaga waxaan rabnaa xiro wejiga keliya inaan kusoo aadino. Sidoo kaleeto warka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay Sacuudiga oo la wareegay hoggaanka taliska la dagaalanka burcad badeed. Okay, marka qaybtaas ayayna soo qaadanaya. Meeshaan ayaan leeyahay Control A, waa dooranaya dhammaanteed, Control V. Kadibna waxaan leeyahay kan ayaan dooranayaa, ninkan odayga ah. Kadibna baashina markaa ku dhufta, relink aan dhaho, meeshaan markab ayaa ii yaala. Markabkaas ayaan soo leeyahay place ayaan soo leenahay. Kadibna waxaan rabaa marka dhexda inaad kusoo aadisid rabaa, dhexdaas ayaan kusoo aadinaa. Hadda marka journaalkeeni waa inoo dhammaaday. Waxaa ujeedaa journaal oo kala dhammaystiran oo qurux badan oo kala xirxiran ayaan samaysanay. Waxaana na saacideeyay Adobe Illustrator, maadaama paragraphyadeena aan kala samaysan karno oo kadibna qoraalkii uu noo sii wadi karaa Adobe Illustrator. Marka sidaas ayaa isticmaali kartaa. Kadib marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan save gareeyo. Waxaan leeyahay save as. Kadibna waxaan tegi doonaa meeshii wax noogu jireen, meesha ayaan ku save gareyn doonaa. Waxaan leeyahay Bulbul News aan leeyahay. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa meeshaan PDF. Okay, save ayaan leeyahay. Kadibna save ayaan sii leeyahay. Okay, marka hadda waxaa ujeedaa xariijimo xariijimo iyo waxaas ayuu naga leeyahay, laakiin marka aan PDF aan ka dhigno, PDF marka aan ka dhigno, hadda waxaa arki doonaa, maxaa la yidhahdaa, aan tagno folderkii waxaan kana aan soo save garaysanay, si aan baa u qoray meeshaas Bulbul Bul Bul. Okay, hadda marka aan furno, waxaa ujeedaa journaalkeeni nadiifka ah oo kala xirxiran oo column columnkiisa kalete uusan ku darsamaynin. Waxaa taas kuu fududeeya Adobe Illustrator. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano area type. Cashiro kale ayaan sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo si loo isticmaalo Adobe Illustrator. Aad ayaan ugu xumahay beryahan kale inuu yimid. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee channelka. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.